Iyo walwaacidi, qofkii waacidka wax wacdinhayay yuu aamusiini. Wastinsaati alcaalimi walwaacidi xaadiri majlisihi, majliskiisa kuwa jooga uu aamusiin ka dalbo, aamus uu yidhahda. Meesha haddii uu sawaxan iyo cod jiro iyo dhawaq, marka dadkii ayna qaarkood ayna maqlaynin, in dadkii si ay u wada maqlaan dadkii la aamusiyey markaas, sida nabiga ka dhacdo kale. Can Jariir bni Cabdillahi radi allahu canhu qaala wuxu uhi: qaala lii rasul wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam fi xajati alwadaac buu wuxuu yidhi: istansit innaasa, dadka aamus ka dalab, dadka aamusii, ha aamuseen dadku. Uma qaala wuxuu uhi: laa tarjicuu, ha u noqonina, bacdii aniga gadaashay, kufaaran, gaala ha u noqonina, yadribu u garaacayo, bacdukum qaarkiin, riqaaba bacdin, qaarka kale qoorahooda u garaacahayo. Muttafaqun calayhi. Lianna sifada qofka mu'minka ah sidaas ma aha. Dadka muminiinta sifadooda see waaye? Ya waxay ahayd fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim, dad isu naxariista, isu dabca, iskaalmeeya yay ahaayeen, ka jasadilwaaxidi bay ahaayeen. Amaa inay isgaraacaan oo isdilaan oo qaarkood qaarka kale uu laayo, waxaa weeyaan waa dhaqan gaalada waay. Marka dhaqan gaalada ha u noqonina waay. Laa tarjicu, ha noqonina, bacdi anay gadaashay, kufaaran oo yadribu garaacayo, bacdukum riqaaba bacdi, qaar kale qoortooda. Muttafaqun caleyh. Baab lwaacidi, baabu lwacdi waliqtisaadi fiihi. Wuxuu baab yahay wacdigii dadka la wacdin lahaa iyo iqtisaadkaas, iqtisaad in la dhexdhexaysto oo maalin walba aan wacdi lala soo istaagin, maalin walba aan wacdi lala istaagin. Dadka haddaad maanta wacdood, berri wacdood, beri dambe wacdido, dee maalinka dambe way ka xisa dhigayaan wacdigii, soomo? Qofku waxoogaa inuu isyar ilaawo oo waxoogaa uu uxiisoodo oo hadhow wacdigii muxuu ahaa markaas lagu waxayo, inuu waxoogaa muddo loo dhexaysiiye wacdiga. Baab lwacdi, wacdigii buu baab yahay, waliqtisaadi fiihi, in la dhexdhexaysto oo wacdiga aan maalin walba waxin. Qaala Allahu tacala, ilahi wuxuu ihi: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasanati. Udcu, u yeedh, ilaa sabiili rabbika, Rabbigaa jidkiisa oogu yeedh, Rabbigaa diintiisa oogu yeedh, bilxikmati, xikmad oogu yeedh, hadal xikmo xambaarsan oo dadka aan qaarkood danqaynin. Danaq danqashada waa taqaana, sooma? Boogta haddii la taabto sooma danqato? Wacdigan dadka uu qofku wacdinhaya ama uu wax sheegahayana dadka qaar bay danqa. Ha marka hadal tarfactiran oo maaragtay dadkii aan muxuu ahaa aan dhibaateyn, mawcida xasana. Idcu ilaa sabiili rabbika, Rabbigaa diintiisa oogu yeedh, bilxikmati oogu yeedh, waalmawcidati alxasanati, iyo mawcida wanaagsan, mawcida wanaagsan oo anfacaysa dadka iimaanka la anfacaysa. Marka ilaa sabiili rabbika, Rabbigaa jidkiisa ugu yeedh baa le. Jidka Rabbiga waa kee? Addiin waa. Udcu ilaa sabiili rabbika, ilaa diini rabbika weeyaan, Rabbigaa diintiisa. Oo diinta yaa ka mid ah? Diinta maynu naqaana horta? Ya diinteenu maxaa weeye? Alislaam. Ha, waa sidan. Alislaamku maxaa ka mid a marka? Aliimaanu billahi wa bimalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhir. Iimaanka soo ma? Islaamnimadiina an tashhada an laa ilaha ila Allah wa tuqiimu salaata wa tuuti zakata wa tasuumu Ramadaan. Ixsaanka. Markii Jibriil uu maaragtay muxuu yidhi? Yani Jibriil buu ahaa qofkii in yimid, ataakum yucallimakum diinakum, diinti wata. Marka diintaas xaggee bay markaa ina gaadhsiinaysaa? Ya inoo geyn diintaa? Markaan ku dhaqana xaggeen tegayna? Hade Rabbi baynu ugu tegaynaa. Ilaa sabiili rabbika, ilaa diini rabbika waay. Jidka Ilaahay loo maro waa diintiisa waay. Jidka Ilaahay loo maro waa diintiisa. Marka diintiisa markii uu wuxuu sharciyeeyey lagu dhaqmo, Ilahay bay kuu geynaysaa. Saas waay. Udcu, u yeedh dadkii, ilaa sabiili rabbika, Rabbigaa diintiisa ugu yeedh, bilxikmati, xikmad oogu yeedh, iyo walmawcidati, wacdin, alxasanati oo wanaagsan. Dadka cabsi gelisa oo cadaabka Ilaahay dadka in lagu wacdiyo iyo khatarta uu leeyahay, jannada iyo raxmadda Ilaahay uu leeyahay iyo makfiradana oo maarata iyadana xusuusi. Marka saas ayaa mawcida xasana noqonaysa. Wacan Abi Wail Shaqiiq ibna Salamata radia allahu canhu qaala wuxuu ihi: kaana Ibnu Mascuud wuxuu ahaa radia allahu canhu yudakirunaa kiina wacdiya fii kuli khamiisin, khamiis la arka ayuuna wacdin jiray Ibnu Mascuud, maratan, hal mar buuna wacdin jiray. Faqaala lahu rajulu, nin baa wuxuu ihi: yaa Abaa Cabdiraxmaan, lawadidtu, waxaan jeclaan lahaa, anaka adigu dakartanaa, inaadna wacdiso, kula yawmin, maalin la arko, maalin la arko inaadna wacdiso ayaan jeclaan lahaa, Cabdullaahiyo, saasuu ku yihi. Faqaala wuxuu ihi Cabdullahi markaa: amaa inahu yamnacunii, waxa amaa hoy Inahu yamnacunii, waxaa iga reebahaya, min dalika arrinkaa maalin la arkay inaan idin wacdiyo waxaa iga reebahaya, anii anigu akrahu, waxaa nacayaa, an umilakum, inaan idin daaliyo, inaan idin daaliyo ayaan nacahayaa. Wa inii anigu atakhawalukum, waan idin meeldayahayaa, bilmawcidati, mawcidada waan idinku meeldayahayaa, kamaa kaana rasuul lahi su u ahaa sala allahu alayh wasalam yatakhawaluna kii noogu meeldaya bihaa makhaafata sa'aamati, isagoo ka cabsanhaya makhaafata sa'aamati calayna, isaga oo nooga cabsanhaya inaanu ka daalo, ka xisabeelo. Maarata wacdigii maalin walba hadduu taagnaado wuxuu noqon hayaa maarata mid laga xisabeelo. Hadhow qofkii isaga oo aan nacbaasho kale ayna ku jirin, laakiin khayrka sheegitaankiisa markuu ka bato ka bato, marka dambe hadda innaga kitaab baynu akrinayna muddo dheer sooma, inagu tacliim baynu ku jiraa, wacdi maaha teen ya tacliim baan ku jiraa. Marka saas daraaddeed ayaa maaragtay markaan inagu waxay tacliim uga jirno de muddo dheer bay qaadan tacliimtii sooma. Marka tacliim baan ku jiraa inagu hadda isma wacdinayna sooma. Ay markaas wacdigina wuu ku jiraa, tacliimtiina way tahay, labadii waa isugu darayna. Marka saas waay. Wuxuu ahaa ma amaa inahu yamnacunii, waxaa iga reemaya, min dalika ani aniga akrahu, waxaan nacaya, an umilakum, inaan daaliyo. Wa inii aniga atakhawalukum, waan idin meeldayahayaa, bilmawcidati, mawcidada idinku meeldayahayaayo, xilli ku habboon baan u raadinhayaa waay, xilli ku habboon wacdiga ayaan idin wacdin. Kamaa kaana rasul lahi sala allahu alay yatakhawalunaa, sidii noogu meeldayi jiray, biha makhaafata sa'aamati calayna, isagoo nooga cabsanhaya daalitaan aan ku daalo. Yatakhawalunaa wey yatacahadunaa wey, waa u fiirin jiray xilliga ay ku habboon tahay dadku ay muxuuha ila dadku had iyo jeer mar kastaba ma khaldana dadku, mar kastaba dadku ma khaldana. Ee waxaa weeye markii ama khalad la arko ama muxuu ahaa wax mukhaalafaad oo sharciga lagu gafaya la arko, markaasuu habboon yahay wacdigii inuu markaa dadkii la xusuusiyo khaladkooda iyo maarata. وعن أبي اليقظان عمار بن ياسر رضي الله تعالى عنه قال wuxu uhi samictu waxaan maqlay rasuul allahi sala allahu alayh wasalam yaquul isagoo leh ina tuula salaati rajuli, ninka salaadiisa dherarkeeda uu salaada dheereeyo iyo wa qisari khudbatihi, khudbadiisa gaabinteeda, ma'inatun min fiqhi, aqoontiisa ayay calaamo u tahay. Aqoontiisa diineed iyo fiqhigiisa iyo fahmigiisa diineed bay calaamad u tahay inuu qofku salaada dheereeyo, fiqhigana uu khudbadana jumcadana uu gaabiyo. Ee fadlubuu, waxaad dalabtaan, asalaata salaadiludhe, faadiluu dheereeya, asalaata salaadii dheereeya, wa aqsiruu gaabiya, alkhudbata khudbada gaabiya. Rawaahu Muslimun, xadiiska Muslim baa wariyey. Marka salaatu rajuli, duulu salaati rajuli, ninka salaadiisa dheereentayda, macnaheedu ma aha sidaa doonta inaad maarata u dheeranayso. Salaadii rasuulku inoo tilmaamay ee sunnada inoogu tilmaamay baa la rabaa maarata sida salaadka uu rasuulku u tukin jiray dadka in loo tukiyo ee sunnada aynu kusoo baranay, taas weeye dherarkeeda. Ee dherar hadda lagama wado mumil ah oo dadka kala caydhiya. Waynu soo marray inaan dadka maaragtay ninkii ku dheereeyey in la yidhi anta murafir baa tahay. Marka dheereyntani waa dheereyn mutawasit ahoo midii shareecadu ayna fartay weya. Wa qisari khudbatihi, khudbadiisa gaabintiisa, inuu qofku salaadiina dheereeyo khudbadiina uu gaabiyo. Khudbadda gaabinteeda faa'iidada ku jirtaa maxay tahay? Marka salaada dheereynteeda iyadu waa mid caadi ah oo nabigu sala allahu alayhi wasalam salaadiisii baa lagu sargoynhayaa iyo sidii uu sunnada inoogu soo tilmaamay. Amaa qisr alkhudba, khudbadu inay gaabato ayaa fiican, leanna dadku inay ku daalaan khudbadii jumcada, ku daalaan, ku hurdoodaan lama rabo. Mar kasta oo ay maarata wixii wanaagsanaa ee loo sheegay ee lagu cabsigeliyey au sii bato, maxaa yaraan haya? Weelaynta ay weelaan wixii ay qabsadaan. Marka khudbo gaaban oo nuxudh leh oo dadkii taabanaysa inuu qofku soo diyaarsado jumcadu soo diyaarsado kooban oo ay dadku ku daalin, sidan weeye. In wa qisaru khudbatihi ma'inatu min fiqhi, inuu khudbada gaabiyo, khudbo oo maarata ta'tiir leh oo qofka uu dadka uu ku ta'tiirinaya, laakiin gaaban oo dadku aynu ku daalin. Qofku markii intuu daalo kolba dhinac maarata u ruqaansado, marka dambe uu hurdoodo, hadday khudbada hadday sii dheerato marka dambe yaad sii khudbayn, wacdigana aad sheegaysa oo dhan ba ciduu ku dhuhaya. Marka ee dambe meesha dambe waxaa ka soo baxi marka karaaha dadka ay ku karaahsadaan baa ka soo baxaysa. Marka sida fiican ee nabigu sala allahu alay slam inoo tilmaamay waxaa weeye inuu salaadii khudbada, inuu salaada dheereeyo, khudbadana uu gaabiyo oo khudba muujiz ah oo dadkii anfacdo uu maarata u khudbay.
Duulu salaati rajuli iyo waqsari khudbati mainatu min fiqhi ee faadilu dheereeya asalaata salaada, waqsiruu gaabiya alkhudbata khudbadana gaabiya. وعن معاوية بن حكم السلمي رضي الله تعالى عنه qaala wuxuu uhi: baynamaa ana usalli maca rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, mar aan nabiga la tukanayay, id cadasa waxaa hindhisooday rajulun qof, rajulun nin baa hindhisooday oo min alqowmi ka mid ah ayaa hindhisooday. Faqultu waxaan idhi buhi: yarxamuka Allah, Allaha kuu naxariistaa ku idhi buuri. Faramaanii alqowmu, dadki waxay u soo taageen, biabsaarihim indhahoodii, dadki baa isoo wada fiiriyey. Faqultu waxaan idhi haddana: waa takla ummaa, war hooyadiin hooyooyinkin waaye, maa sha'nukum, xaalkiinu muxuu yahay, tanduruuna ilaya ad iisoo dhowraysaan? Waa mar labaad oo hadlay haddana. Fajacaluu waxay gudagaleen yadribuuna inay garaacayaan biaydiihim gacmahoodii calaa afkaadihim ay ku garaacayaan, ay macnaha bawdyaha ay iska dharbaaxayaan. Falamaa ra'aytuhum markaan arkay yusamituunanii inay aamusinhayaan, laakinii sakatu. Hadda waxaan arkay bui dadki inay aamusinhayaan. Mar baan hadlay, mar labaad baan hadlay, dadkii hore markii hore way soo dhowreen, markii dambena maarata bawdyahay garaaceen. Marka waxaan arkay bui oon dareemay dadku inay aamusinhayaan. Falamaa sallaa markuu tukaday rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam, fa biabii huwa wa ummi, aabbahay iyo hooyaday aan dhaafsan eh, maa ra'aytu maana arkin mucalliman mucallim qablahu isaga horti walaa bacdahu isaga gadaashiis axsana ka wanaag badan tacliiman xagga waxbaridda minhu nabiga sala allahu alayhi wasalam. Qof ka waxbarid badan horena ma arkin, gadaashiisna ma arkin wax ka waxbarid badan. Fa wallahi baan ku dhaartay, maa kaharanii ima canaananin, walaa darabanii imana garaacin, walaa shatamanii ma uusan caayin. Qaala wuxuu yihi: ina haadihi salaata, salaadan iyadaa, laa yasluxu fiiha uma suubado shay, laa yasluxu fiiha uma suubado shay-un shay oo min kalaami nnaasi dadka la hadalkooda ah, wax dadka la hadalkooda ah uma suubado. Labadii jeerba muxuu la hadlay? Dad buu la hadlay. Yarxamuka Allah, Allah kuu naxariisto, soo hadal maa qof buu la hadlaya. Markii dambe muxuu yihi: waa takla umaya, war hooyooyinki waaye, maxaad iila hadlaysid, maxaad maarata aad iisoo dhowraysid? Marka saasuu yihi maaragtay: ina hadihi salaata laa yasluxu fiiha shayun min kalaami nnaasi. Taa haddayna usuubanin, inamaa hiya altasbiixu waltakbiiru wa qiraa'atu lqur'aani iyo qur'aan akrintiis, sidan tada weeye salaadii, aw kama qaala rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam. Marka qofka haddii uu jaahil yahay, qofka haddii uu jaahil yahay, inayna marka hadduu salaada dhexdeeda ku hadlo hadal intaas oo kale ah inaan dhib lahayn, ama adiga si kadiis oo kaleeto oo nisyaana aad ku hadasho, haddaad nisyaan ku hadasho adoo isgaranaynin inuu hadal un kaa soo baxo, ama maaragtay jahli qofka u hadlo, inayna markaa waxyaalihii shareecada ah Ilaahay uu ka dulqaaday ummaddan ayay ka mid tahay. Aw kama qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam. Qultu waxaan ya rasuula Allah, inii aniga xadiisu cahdin bijaahiliyatin, waxaan ahay nin ku soo dhowaaday gaalnimo iyo jahli, nin ay ku soo dhawaaday baan ahaye. Waqad jaaa allahu ilaahayna waa i keenay bilislaami, islaamku ilaahay ha, waqad jaaa allahu bilislaam, ilahayna islaamku isoo geliyey. Ina mina wa ina mina waxaa naga mida rijaalan rag oo ya'tuuna u taga alkuhaana, dadka faaliya iyo dadka kitaabaha roga iyo dadka noocaasa dad u tagaa naga mid ehe, bal xaalka naga ka warran, bal taa ka warran, bal arrintaas ma bannaan tahay? Ilaa yani dhaqanka jaahiliga ee jiray sidaasuu ahaa. Dad annaga naga mid ah waxay u tagaan dadka kuhanada ah, ka qiiqa fiirin haya, ka tusbaxa roga haya, ka maaragtay kitaabka fiirin haya, ee ku weydiinhaya magaca aabbaha, goortaa dhar, hooyadaa magaceed. Markaasuu wixii isla doonan, markaasuu mark wax ka soo dhex saaray. Marka waa sixir iyo waxaa weeye iyo faalin waayo. Midna wuxuu firiyey xidigihii buu firiyey, midna halkaasuu maray. Marka dadka noocaasa adiga ha u tegin buri. Marka dad saasaa jire saan yeelaa? Marka wuxuu yihi saas dadkaasaa jira. Qaala wuxuu yihi: falaa ta'tihim, adigu ha u tegin. Qultu waxaan wa minaa waxaa naga mid ah rijaalun rag oo yatadayarna wax baasaysta, waxbuu arki wixii buu baasaysan. Qaala wuxu uhi: daaka kaasi shay-un shay way yajiduuna way helayaan fii suduurihim laabahooda ay ka helayaane, falaa yasudanahum yuusan ka reebin waxa maaragtay ay ka cabsanayan yuusan ka reebin. Nin baa bixiyo dawaca horgoyn, tukaa ka agduuli, shimbir baa duushay, xaggay u duushay, dhan kale u duushay, dhanay u duushaba, soo iyada khiyaarka ma laha. Adiga maxaad ka dareemaysaa shimbir xaggaa u duushay inay maarata dhib kuu keenayso, inay dheef kuu keenayso? Midna kuma shay-un yajiduunahu fii suduurihim, waa wax ay laabahooda ka helahayaane, yuusan arrinta ay doonahayaan iyo waxay u socdaan yuusan ka hor istaagin oo arrintaa daraaddeed yana u joojin waay. Falaa taati. Asaklu waxaa weeyaan bidami thaa musallasati almusiibatu weeyaan iyo walfajiicatu, xanuujinta wey, wixii xanuujiye ee musiibada ayaa leedahay.
Maa kaharani waxa weeye ay maa naharani ma canaanin. Wacan Cirbaad bni Saariyata radia allahu canhu qaala wuxuu ihi: wacadanaa, waxaana wacdiyey Rasul lahi sala allahu alayh wasalam mawcidatan wacdi, wajilad ay cabsatay minha alquluubu, wadarifat minha alcuyuun, indhihina ay ilmeeyeen. Wadakara alxadiida buu sheegay, waqad sabaqa bikamaalihi. Xadiidkan baabka wuu inoogu soo hormaray fii baabi alamri bilmuxaafadati cala sunati. Wadakarnaa, waxaanu sheegnay ana Tirmidiya qaala inuu yihi inahu xadiidun xasanun saxiixun. Baabu lwaqaari wasakiinati, wuxuu baab yahay sakiinada iyo waqaar buu baab yahay, ganaanshaha iyo xasiloonaanta. Qaala Allahu tacala, ilahi wuxuu yihi: wacibaadu raxmaani, Allah araxmaana addoommadiisu, aladiina kuwii way yamshuuna soconaya alarda, arlada dusheeda, hownan xasil u soconhaya. Kuwa xasil u soconhaya ee kibir iyo isla weynan iyo boodbood aan ku soconaynin, kuwaas weeye. Waidaa khaatabahum, hadduu la hadlo aljaahiluuna, kuwa jaahiliinta hadday la hadlaana, qaaluu dhahayaan salaaman, nabadgelya dhahaye e aan waxba ku darsaynin, kuwaas weeye maarata cibaad raxmaan. Wacan Caaisha radi allahu tacala canha qaalat: maa ra'aytu, maan arkay rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam mustajmacan xaal uu yahay mid kulmiyey. Muxuu kulmiyey? Qosolkii way. Mustajmacan daaxikan, mustajmacan mid kulmiyey oo qosolkii meesha ugu dambeysay ka qoslay. Qad weligay maana arkin daaxikan xaal yahay mid qoslahaya. Qosolkiisi macnaha intuu daqladii kala qaaday afkiisa kumaad maarata u qoslay kahkahkahy, xataa turaa minhu inta laga arka lahawaatuhu, daqladiisa. Lahawaatku waa hilkaas kor ka soo hora, daqlada wey. Xataa turaa inta laga arko lahawaatuhu, daqladiisa laga arko iyo meeshaas maarata afkiisa gudihiisa. Inamaa kaana wuxuu yatabasamu mid muusooda ayuu ahay oo dhoola cadeeya. Muttafaqun calayhi. Allahwaatu waxa weeye jamcu lahaatin weeyaan, wahiya alluxmatu weeye halka ama allaxmatu hilibka weeye, allatii taasoo fii aqsa alfami, fii aqsaa saqfi alfami, afka saanqaafkiisa xaggiisa kore, waa daqlada iyo meesha ku aadan wey. Fii aqsa saqfi alfami, afka xaggiisa sare meesha baad ka muuqata. Baabu nadbi ilaa ityaani salaati waalcilmi. Kana ku yar dar xadiiska halka xadiis. Ityaani wuxuu baab yahay annadbu, yani isu yeeritaankii ilaa ityaani salaati, salaada imaatinkeeda laysku yeeray, walcilmi, cilmiga imaatinkiisa laysku yeeray, iyo wanaxwi maa wixii lamida oo min alcibaadaati, cibaadaadka kamid ah, bisakiinati walwaqaar lagu yimaado. Qaala Allahu tacala, ilahi wuxuu yihi: dalika kaas, alamru dalika, arrintu saas weeye. Waman yucadim, qofkii weynaya, shacaa'ir Allahi, ilahay shacairta qofkii weynaya oo waajibaadkii iyo salaadii iyo wixii daacadii la yimaada, fa inahaa min taqwa alquluubi, waxay ka mid tahay weyneynta uu qofku weyneeye shacaa'irta Ilaahay, min taqwa alquluubi, cabsida quluubteeda ayay ka mid tahay. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala wuxu uhi: samictu, waxaan maqlay rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu leh: idaa uqiimat isalaatu, salaada haddii la aqimo, falaa ta'tuuhaa, ha tegina salaadii, walxaal antum tascawna, aad ordaysaanoo aad tafxayn ka gaadha isleedihin rukuuca ka gaadha. Waatuuhaa taga wa antum tamshuuna, war idinkoo aayar socda oo maad si caada u socda salaadii taga. Wa calaykum asakiinatu, waxaad laazimtaan xasiloonaan iyo deganaansho laazima. Famaa adragtum, waxaad soo gaadhaan, fasalluu, tukada. Wixii aad soo gaadhaan la tukada imaamka. Wamaa faatakum, wixii idinka tagana, faatimuu, dhamaystira. Muttafaqun calayhi. Zaada Muslim, wuxuu ziyaadiyey fii riwaayatin lahu: faina axadakum, midkiin, idaa kaana markuu yahay yacmidu mid u qasay ila salaati, salaad markuu u socdo, fa huwa fii salaatin, salaad buu ku sugan yahay. Soo socodkaad soo socoteed gurigaagii ka soo kacday ilaa aad masaajidkii iyo salaaddii aad ka timaado, salaad baabaad ku jirtaa. Marka maxaa ku durdurinaya? Maxaad u caradheedu ordiba? Salaad iyo fadli iyo khayr baaba kuu socdeen. Salaadaas maarta ajrigaaga iyo sawaabkaaga ha iska nusqaamina weye. Wacan Ibni Cabaasin radi allahu canhuma anahu dafaca, wuxuu dhaqaaqay maca nabiyi, nabiga maciisu dhaqaaqay sala allahu alayh wasalam yowma Carafata, Carafa maalinteedii ayuu nabiga la dhaqaaqoo nabiga meeshii uu la joogay buu kala tegey. Fasamica anabiyu, nabigaa maqlay sala allahu alayh wasalam, waraa'ahu, gadaashiisu wuxuu ka maqlay zajran, canaan shadiidan oo daran, iyo wadarban, garaac xoolihii la garaacahayo, iyo wa sawtan lilibili, cabaad geel uu cabaadahayo markii la dhangadeeyo oo la uleeyo ayuu cabaadahaya geeli. Fa ashaara nabigu wuxuu ishaaray bisawdihi, ushiisiibuu ilayhim ayaga u ishaaray. Ushii uu gacanta ku hayay ayuu kor u taago, saas ayuu kor u qaaday ushiisii. Wa qaala wuxuu yihi: ayuha annaas, dad yahow, calaykum bisakiinati, waxaad laazimtaan xasiloonaan, mar xasiloonaan ayar tartiib u socda. Fa ina albira, birigu, laysa bilidaaci, degdega oo la degdegaayo kuma jira biri. Ha inaad macnaa nin walba intuu hashiisii uu soo dhegadeeyo afarta maaratay labada dhinac kaga soo dhufto ul uu soo caydhiyaayo, taas ma aha biri, ma aha. Biriga waxaa weeyaan sakiine iyo xasil iyo deganaansho inaad maarata aad u socotaan. Ayuha naas, dad yahow, Calaykum bisakiinati, sakiina laazimiya, xasilanaan, fa ina albira birigu laysa ma ahanin bilidaaci, degdega ma ahanin. Rawahu Lbukhari ba xadiiska wariyey, wa rawahu Muslimna bacdu ba wariyey. Albiru waxa weeye aldaacatu, waliidaacuna waxa weeyaan bidaadin mucjamatin baa la akrinaya, qablaha yaaun ay tahaye, wama hamzatin maksuratin baa la akrinaya, huwa alisraacu, degdega weye. Marka degdeg inaad degdegaysaan, ama salaada usoo degdega, ama cilmigii iyo wixii akhrisatay usoo degdega, ama xajkii iyo cibaadadii iyo maarata meesha soctay u degdega. War degdegu kuma maarata ma aha midka khayrka badan, ee waxaa ka khayr badan deganaanshaha iyo sakiinada ayaa ka xasil badan weeyaan. Sakaa ku joojina. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim.